Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qaybtan waa qaybta labaad ee wararkeena. Waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey munaasabadda weyn ee hadda ka soconayso magaalada Muqdisho ee lagu dabaaldegayo imaanshiyaha markabka shidaal qodista ka sameynaya Soomaaliya. Haddaba maanta jawiga dekeda Muqdisho waa sidee? Muxuu kaga duwan yahay maalmihii hore? Si gaar ayaanu dul istaagi doonaa munaasabadda, mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay, ilaa iyo hadda xubnaha joogo iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku qotama sida dadka caasimadda ay ugu dabaaldegayaan baraaraha iyo barwaaqada Soomaaliya ay cagaha gelinayso. Maxay ka dhigan tahay tallaabada taariikhiga maanta munaasabadda Muqdisho ka soconayso? Waan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma waxa uu cabsi ka qabaa in ay soo weerarto dowladda Soomaaliya? Haddaba 24 saac gudahood laba jeer oo Madaxweyne Deni u hanjabay dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa Wasiir Fiqi isaguna hadlay, muxuu ka hadlay? Barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kaloo ay kamid yihiin xaaladda magaalada Baydhabo maanta maxaa ka cusub, waan isla eegi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtida wax xiisan ugu dheer qaybta hoose faalada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa xilligan ka soconayo munaasabadan weyn ee lagu dabaaldegayo guusha taariikhiga ah ee markabka shidaal qodista Soomaaliya uu kusoo gaaray, ama markabka Turkiga ee shidaal qodista ka sameynaya Soomaaliya uu kusoo gaaray dekada magaalada Muqdisho. Waxaa soo buux dhaafinaya hadda dekada Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda ee ka qaybgalaya munaasabadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan imaan doono, waxaana uu ka qaybgeli doonaa munaasabada ballaaran ee ka dhaceyso dekada magaalada Muqdisho lagu dabaaldegayo guusha taariikhiga ah ee soo dhoweynta markabka shidaal qodista sameynayo. Waxa ay noqonaysaa tallaabo taariikhi ah maanta. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta halkan joogo ayaana qaar ka mid ah oon la hadalnay waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan munaasabadda taariikhiga ee maanta ka dhaceyso magaalada Muqdisho. Wasiirada xukuumadda dhammaantood way joogaan. Dowladda Soomaaliya maanta guul weyn ayay u dabaaldegaysaa. Bulshada Soomaaliyeed waxay cagta saareen bay leeyihiin dadka aanu la kulanay ama aan la hadalnay iyo falanqeeyaasha dhaqaaluhuba wadadii barwaaqada Soomaaliya ma ka faa'iideysan doontaa kheyraadkeeda dabiiciga ah, mise waa ay isku dili doonaan Soomaalidu sida haddaba ay isugu dilaan dhulbeereedka iyo sidoo kale marka la eego arrimaha kale ee dagaalada aanooyinka ah sababa? Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah in durba lasii saamiyey oo markabkii Oruç Reis ee Turkiga hore u saamiyey, laakiin markabkan maanta waxa uu joogo uu yahay in uu shidaalka Soomaaliya uu soo saaro. Talabada taariikhiga ah maxay ka dhigan tahay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaar ka mid a dadkii aan la hadalnay iyo siday u arkaan markabkan oo muuqiisa aad aragto. Muuqaalkan rabaa inaan idinla wadaago waxay ka dhigan tahay. Adiga laftirkaaga aragtida hoos noogu reeb daawaday. Warbixinada kale hal iyo labo qaybta dambe idinkula wadaagayay. Haddaan fiirino madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu muujinayaa walaac uu ka qabo in dowladda Soomaaliya ee maamulkiisa soo weerarto. Muddo 48 saacadood ka yar markii labaad ayuu ka hadlayaa duulaan maamulkiisa lagu soo yahay, isagoo guwaabinaya ciidankiisa, dagaalna u diyaar gareynayo. Maxay tallaabadan ku timid? Tallaabadan waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ee qaaday tallaabo culus oo ka dhana ah ciidanka Lafta Gareen maamulkiisiina afgabis. Hadda walaaca isaga keligiis kuma sinno ee xitaa Axmed Madoobe walaac ayuu qabaa. Maxay tahay marka walaaca Deni uu qabo? Waxaan rabaa qaybta dambe inaan idinkula wadaago codkiisa, laakiin aan ka hormariya qaar ka mid a dadweynihii ka hadlay iyo dareenkooda iyo maalinta taariikhiga ee maanta siday u arkaan dadyooga kala duwan iyo markabka ee hadda muuqaalkiisa aan idinla wadaagay kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.
Yahay waxaa hadda dekada Muqdisho soo gaaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi, soo dhawow. Maanta waa maalin weyn, markabkii Çağrı Bey la soo dhaweynaya, bal ka waran?
Waa dhownahay runtii. Dee maanta waa maalinkaas weyn ood sheegtay oo taariikhiga ah oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay filayeen inay noolaadaan oo gaaraan maantoo kale, ay arkaan rajadii dadka Soomaaliyeed ay qabeen muddada dheer, caqabadaha badan ku gudbanaayeen, oo inta laga gudbay maantay dalka Soomaaliya uu u dhaqaaqay inuu dhinaca shidaalka iyo shidaalkiisa iyo khayraadka Ilaahay ku manaystay inuu ka faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, oo dowladda Soomaaliya ay tallaabadaas qaaday. Maanta waa maalinkaas uusan noo joogin keliya markab sida qalab wax lagu baaraye, oo noo jeeda markab xambaarsan rajada, himilada iyo hiigsiga dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay hiigsanayeen. Waxaan rajaynaynaa in nolosha Soomaaliyeed iyo nolosha dowladda iyo dowladda Soomaaliya intaba wax badan inay iska bedeli doonaan, Ilaahayna markabkan uu guulayn doono.
Filashada bulshada Soomaaliyeed ee markabkan ku wajahan waa mid barwaaqo inay timaado. Markabkan markuu yimaaday, bulshadu waxay isweydiinaysaa rajadaas intaasi leeg suuragal ma noqon kartaa?
Way noqotay. Waa maantay, waa midaas loo taagan yahay, waa midaas la arkayo, waa midaas maantay aan.
Xafladeedii markabkii oo u dhaqaaqaya goobtii shidaalka laga soo saaraya aan taagannahay. Rajadaasi markii shakiga la gelin jiray way soo dhaaftay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dalkiinna jeclaada, ku kalsoonaada awoodda dowladdiinna, ku kalsoonaada shaqooyinka dowladdu ay hayso. Dheg jalaaq hawdhiganina kuwa qaylada iyo caadaystay oo shisheeyaha u shaqeeya ee shaxaadka dalal shidaal leh shaxaad ka soo qaadanaya si dalkooda loo sumcad dareeyo. Ku kalsoonaada awoodda shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay inuu hormariyo dalkiisa.
Waaya, su-aasha kale taagan waxaa waaye, ma laga yaabaa in Soomaalidu ay ku heshiiso deegaano kala duwana sida qorshuhu yahay laga samayn doonaa howlgalkan shidaal qudista? Sidee Soomaalidu ugu heshiinaysa haddii
Sharcigaas waxaan u malaynaya inaad ka warqabtid shidaalka sida khayraadka loo qaybinayo waa laga heshiiyey, horaa looga heshiiyey 2018-dii sharci baa ku soo baxay. Degmada uu ka soo baxayo, dowlad goboleedka uu ka soo baxayo, dowlad goboleedka kale, qaranka Soomaaliya, mid walbaaba qaybta uu ku leeyahay wixii soo baxa bannaankaas yaalaan, xitaa deegaanka laga soo saaraya keliya maahan.
Waay, ugu dambeyn, ma laga yaabaa isdiidooyinka taagan inay saameyso howlgalka markabka?
Ma saameynayso, wax isii daaw taaganna ma jiraan. Nimankan caaclayaasha ah oo meelahan iska fadhiyo baagamuudada ah, ummadda Soomaaliyeed way fahantay, waa kuwa aan tallaabo hore in loo qaado ogolayn. Maantana waxaa la bruufa dowladdu jihada iyo directionka ee dalka Soomaaliyeed u wada.
Wadda maanta aan dekadda Muqdisho u fadhino oo aan hor fadhino markabka Cagri Bay ee uu saaran yahay riiggii qodi lahay Curad Wan, ceelka loogu magac daray, taariikh cusub oo u qorantay ummadda Soomaaliyeed waay. Waa maalin laga guurayo caqabadihii saboolnimada, loona guurayo nolol iyo horumar iyo barwaaqa sooran u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed. Aniga si gaara ayay ii saamaynaysaayoo waxaan ahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xukuumaddiisu sharci shidaal ka fikirto, hindisaha lahay, xukuumaddiisana ka meel mariyey, baarlamaankii waagaa jirana ka meel mariyey. Marka wixii aan ku haminayaan arkaa maanta oo midho dhal ah, waana rajaynayaa in ummaddu sidaa u wada garato oo arrintaas muddada dheer lagu riyoonaya inay noo meel marto oo ummadda Soomaaliyeed nolol ka hesho.
Ra'iisul wasaare, waxa ay inta badan Soomaalidu yidhaahdaan Soomaalidu waa qoloqolo, dad deegaan iyo dhul ku heshiin waaye. Ma laga yaabaa inay shidaal ku heshiiyaan?
Soomaalidu inay heshii weyso waxaa u sababa siyaasiyiin ay malaha dana ugu jiraan inay qaybsan tahay. Waxaana sababaha ummadda Soomaaliya, anigu waxaan u aqaanaa hal qoys oo walaalo ah oon qaybsami karin. In la kala qoqobo iyo in loo kala yeelo xuduudana anigu ma aaminsani. Baahida haddii laga baxana waxaad arki doontaan qof ka hor imaan karta shacbiga rabitaankiisa inayna jirin.
Ma laga yaabaa in deegaan gaar ah haddii ay ku soo aado halka laga qodayo shidaalka ama kheyraadka inuu deegaankaasi nidaamka ka jira inuu sheego?
Sideedaba khayraadka dabiiciga ah waxaa ka mas-uula dowladda qaranka. Sharciga shidaalka oon bilownay oo maanta hirgalayna wuxuu sheegayaa haddii la helo ceel shidaal ama gaas dabiiciya ama macaadin la helo, sida khayraadkaas loo qaybsanayo waa qoran tahay. Dowladda federaalka ahu boqolley qayb bay leedahay, dowlad goboleedku mid bay leedahay, gobolka, degmadu, tuulad, ilaa ceelku meeshuu ku yaallo ummad baa degan, waa laga kicinayaa in xaqooda oo meel yaalla ayaa sharcigu qoraya. Marka cid sheegan karta wax gaara anigu ma aaminsana. Haddii kale waxaanu arkaynaa dad isbaaruu dhigaya un ummaddu inay noolaatay horumar gaarto.
Waa tahay. Maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed aad ugu dirayso ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey sharciga shidaalka soo bilaabaa tahay maanta?
Fariinta aan dirayaahu midna waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, midna waxaan u dirayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sheegta inay mucaarad yihiin, midna dowladdaan u dirayaa. Horta guud ahaan waxaan leeyahay dowladdu dowladihii hore la mid maaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne hore maaha, waa ka duwan yahaa maanta. Ciidamada qalabka sidana maaha sidii hore. Shacabka Soomaalida kii hore maaha oo aan bisleen oo xuquuqdiisa lagu tumanay. Intaas kadib shacabka waxaan leeyahay ilaashada horumarka nolosha iyo dimuqraadiyadda aad ku noolaan doontaan ilaashadaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay horuu socda, ceelasha badiya, gaasku waa yaallahay soo saara. Qoyskan Soomaalida ee halka ah ee anugu aan hal u aqaano waxaa qaybinayaa waa baahidaa laga saaran leeyahay.
Intaan ka tegin su-aasha waa kusoo gabagabeynaya, laakiin waxaad tidhi mucaaradka waxaan leeyahay dowladda dowladdii hore maaha, ciidamada ciidamadii hore maaha. Miyaanan fariintaas loo fasiri karin si kale oo dowladda?
In dowladu awoodaysato waxa weligeed hor taagnay siyaasiyiintana gaara leh, maantana inayna hor istaagi karna ay muuqato.
Mucaaradku aysan dowladda hor istaagin?
Mucaaradku mucaarad horta maaha waxa Soomaaliya ka jira. Soomaaliya mucaarad dowladdo u dhaliilaa oo u tilmaamaa inay istoosito. Hadday toosi weysana wakhtigeeda intuu ilaaliyo ula tartamo, hadduu waxyahana ka qaataa. Waxa maanta jira quuriwaa iyo xaasidnimo aan u aqaanaa, mucaaradnimo uma aqaan.
Marka dadku waxay leeyihiin marba haddii ra'iisul wasaaruhu sidaan leeyahay, mucaaradka hadday timaado xitaa awood ciidan loo adeegsado.
Maya, maya, mucaaradka gogol baa loo dhigay, weli waa furan tahay, waa fidsan tahay, waxay rabaan sheegi maayaan. Fiiri, dowladdu siyaasad bay leedahay. Haddii siyaasaddeeda aad diidan tahay, siyaasad kale la ag dhigtaa. Waxna ag dhiga maayo. Maya iyo noona weligeed ma shaqaynayso, ummadda nolosheedana lagu xiri ma karo.
Aad kugu mahadcelinaa, saacadda.
Mudan gudoomiye, soo dhawow. Maanta waxaan taagannahay dekedda Muqdisho, soo dhoweynta markabka shidaalka Soomaaliya u qodaaya. Bal ka waran kamaayar ahaan?
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waa maalin weyn, waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed taariikhda u geli doonto, ay xasuusan doonto. Waa maalinkii Soomaaliya ay bilaabayso inay soo saarato mid ka mid ah khayraadka Ilaahay uu ku manaysa Soomaaliya, shidaalkeeda ay soo saaranayso. Waxaan runtii hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan hambalyaynaa dowladda Soomaaliyeed ee dadaalkan runtii weyn ku bixisay in maanta oo kale aan soo gaarno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro. Waana arrintan haddii ay maaragtay hadda maanta bilaaban doontana, waxay wax weyn ka bedeli doontaa heerka nolol ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ayay wax weyn ka bedeli doontaa. Markaan waan hambalynayaa dowladda Soomaaliyeed oo hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadaal runtii aan kala go' lahayn ku bixisay in arrintan heerkan ay soo gaarto.
Waa gartay. Meelaha saameynta laga sameeyey gobolka Banaadir qayb uu ka yahay oo shidaalka laga qodayo?
Wallahi hadde taas waxaad ka baraysanaysaa dee gobolka Banaadir waa caasimadda Soomaaliya, meel alle meeshii laga soo saaraba waa meeshiisi. Markaan haddii Ilaahay kuuran yahay, khayraadka waddankan hadda waa midaysan yihiin, waxaana ka mas'uula dowladda Federaalka Soomaaliya. Markaan haddii Ilaahay kuuran yahay, waxaa muhiima in oo khayraadka la soo saare manaadiqda iyo meelaha uu ku jiro iyo baloogyadiisa iyo howlahaas dabcan ciday khusaysaadko. Laakiin aniga waxaan anagu ku hadlayaa afka dadka caasimadda iyo maamulkoodaba. Waan soo dhaweynaynaa, waan hambaleynaynaa, waxaan Ilahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala inuu mashruucana uu sida ugu dhaqsiyaha badan mirihiisa oo saaxada Soomaaliya uu soo gaaro insha Allah.
Gudoomiye, markabkan meel kasta ma tegi doonaa oo shidaal laga helo? Kismaayo hadday noqoto, Puntland, Somaliland, meel kastoo dalka ka mid ah?
Meel kastoo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ugu tala gashay inay yani khayraadka yaal ay ka qodo, insha Allahu tacala wuu gaaraya haddii Ilahay yidhahdo. Saasaan rajeynaya, saasaan rajeynaya haddii Ilahay yidhahdo.
Waa gartay. Dad badan oo ka soo horjeedaa jiro nidaamka shidaal qodista Soomaaliya oo leh
Inaan khayraadkeena soo saarato cid ka soo horjeedi karta maba jirtaba. Waa go'aan iyo mandate ee leeda dowladda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Go'aankaasna way gaartay. Dee ciddi kalena waa cid iska hadashay, waana la taagan yahay, waa la bilaabaa, waa la soo saaraya. Ardal waaqic waaye, fardal waaqic waaye, wax maarata laga hadli karo ma.
Soo dhawow. Intaasi kadib, bal maanta munaasabad weynaa loo joogaa oo lagu soo dhaweynayo markabkii shidaalka, bal ka waran?
Farxad bay u tahay qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in khayraadkoodii qaybtii ugu muhiimsanayd oo shidaalka ah la soo saaro oo tijaabadii la sameeyey la ogaaday. Farxad weyn bay noo tahay marka munaasabadda inaan goobjoog u noqonno, waan ku faraxsannahay.
Waxaa tahay mas'uulka keliya hadda aan arkayno Waqooyi Bari ka socdo. Haddii jiraan mas'uuliyiin kale waa noo sheegi kartaa oo munaasabadan jooga. Adiga ahaan maxay kaaga dhigan tahay inaad munaasabad lagu soo bandhigayo ama lagu soo dhaweynayo markabkii shidaal qodista ka bilaabi lahaa Soomaaliya?
Mas'uuliyiin kale Waqooyi Bariya way jiraan, wasiirraa joogo iyo xildhibaano. Kaani ahaan wasiirka wasaaradda beeraha, waraabka iyo horumarinta reemiyiga, farxad weyn bay noo tahay. Waqooyi Bari waxay ka mid tahay meelaha qaniga ku ah shidaalka. Waxaad ogtihiin ceel la sahmiyey oo in la soo saaro keliya ay u dhiman tahay, oo ceelka weyn ee shidaalka Holhol ayaa jira, oo isaguna noqon doona ceelasha berriga laga qodo ceelka ugu khayraadka weyn insha Allahu tacala. Isagana waa rajaynaynaa. Soomaaliya waxay noqon doontaa dal barwaaqa, awalna way ahayd, waxay qani ku ahayd wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo ganacsiga. Iminkana waxaa u raaci doonaa khayraadka shidaalka oo la soo saari doono. Macdanta qani baan ku nahay, marka guul weyn bay u tahay qaranka Soomaaliyeed.
Maadaama Waqooyi Bari beri ay ahayd deegaan la dhihi jiray goob lagu muransan yahay, ma laga yaabaa muranadaas iyo kheyraadka ay qaniga ku tahay ee Soomaaliya inay ka faa'iidaysato in saameyn ay ku yeeshaan?
Waqooyi Bari marnaba laguma muransanayn, maamulaa sheeganayey, waxayna u sheeganayeen si gardarra ah. Haddana maamul goboleed dhammaystiran oo dowlad goboleed rasmi ah oo buuxa weeye, oo madaxda qaranku ay booqdeen oo dhismihii iyo dhammaystirkii ay qayb ka ahaayeen iyo geedi socodkii kumeelgaadhka ay ka baxday.
Bishii January ee sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha qaranka ayaa booqday oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Axmed Cali, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamanka. Marka Waqooyi Bari waa la sheegan jiray umuune, laakiin waxay ahayd dhul iyo dad la yaqaan cidda iska leh.
Marka waxaa leedahay kheyraadka deegaankaas ku jira waa kheyraad ummadda Soomaaliyeed ee leedahay oo aanay cid gaar ah sheeganayn.
Khayraadka guud waxna qaranku ka dhexeeya, waxna isteedyada gaar u leh. Marka khayraadka Waqooyi Bari waa khayraad Waqooyi Bari, waa khayraad Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed oo dhan baana wadale oo ka wada faa'iidaysan doona, sida kan maanta dowlad goboleedka Galmudugba looga wada faa'iidaysan doono. Laakiin wax khayraad gaara oo deegaanku gaar u leeyahan wuu jiraa.
Maxay tahay fariinta bulshada Soomaaliyeed oo u dirayso?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa hambalyo. In badan baa dhegihiinnu aad maqlayseen ama aynu iskuullada ku soo dhiganaynay, Soomaaliya waa waddan qani ku ah shidaalka. Maanta waa itusoo itaabsii. Soomaaliya waxay dunida u diraysaa farriin ah waxaan noqon doonnaa dal barwaaqa oo hodan oo isku filan. Waad ogtihiin dagaaladan dunida ka socda inay saamayn weyn ku yeesheen shidaalka dunida iyo isu socodka dunida. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa dal isku filan, dunida kalena khayraadkeeda u iibgeysa inay noqoto hodana.
Aad waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihiin.